Sagaal ilmood baan kaa dhalayaa, aan weligood iyo Allahood surwaal u gelinin, habeen walbana inaan kaasii dhalaan rabaa, wax qorshaana ku dari maayo. War diinta Islaamku saas maaha dee. Ka daaya diinta Islaamka shaatiga u gashanaysaan iyo waxaan dulmiga dhigiina u raaricinaysaan, qurunka. Xishooda, Ilaahay ka cabsada. Laakiin falsafadahan yaryarka ah ee la isku xuuxiyo ee ay raggu u samaysteen inay haweenka ku gumaystaan, diinta Islaamkana qooradda loo geliyey, waxaas aniga doctorism hayla imaanina. Waxaas waa hore ayaan ka gudbaano, adigana kugu eegan maayo, waa kaa badbaadinaya intaan kaa badbaadin karo. Kulamaa ninka ragga ah tabtay shareecadu Islaamku ula hadashay oo qawaamka gudan waayo, waa kulamaa haweenaydu wax agtiisa ay sharafay ku leedahay aysan jirinin. Hadday doonto cag bay afka gelinaysa, kab bay inta qaadato iyo intaa kaga dhufanaysa, sababta waa daalim, amarkii Ilaahay diiday. Ma aha shareecada Islaamku meel layskugu awood sheegto ee waa meel loo siman yahay cadaaladda, loo siman yahay biriga iyo tacaawunka. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War aan baahidayda guto, adigana taada wax iga quseeyaa ma jiraan, xanuunka doontaa kugu keento. Shareecada Islaamka meel kama soo gasho, ku gafinin shareecada Islaamka. Ilahina ka cabsado. Anigu aan kacsiga iska bi'iyo nikiyo, adigana shalaa lagu soo qalayaa, caloosha ku xanuunto. War shareecada Islaamka ku ciyaarin, inta Ilaahay ka cabsata, Ilahay ka cabsado. Barta shareecadina Islaamka. Aayadda Qur-aanka ninkay la hadlaysaa, meelna haweeneyda kala hadli mayso. Ninku ilaa uu guto waajibkiisa, haweeneyda wax faraloo dul fuulayaa ma jiro. Waa in ninku gutaa marka ugu horeysa. Ma kala hadlaysa aayadda Qur-aanka ninka bannaanka inta u baxay biil yar oo meelaha kasoo xoogsaday inuu kugu amartaag leeyahay. Aayadda Qur-aanka waxay ka hadlaysaa qawaam. Qawaamkana waxaa la yidhahdaa horjooge, horfadhiye, horsocde, kafure, uqaade, ugogle, korukiciye, madaxa u salaaxe, niyadda u dhise, la hadle. Every process kasta oo haweeneydaas u baahantahay in laga fududeeyo, kii gacantiisa ku xaliya. Taas baa la yidhahdaa qawaan. Taas bay aayadda Qur-aanka waxay ka hadlaysaa. Ilaahayna wuu la hadlay nimanka, si cad buuna ula hadla, aan lahayn indhaqarsi, wadda cad aan qarsoonayn. Ilahay muxuu ku yidhi nimanka? Maxaa lagu yidhi? Ha u fadwoonina haweenka. Lama ogola taas. Taas Ilaahay ma ogola, taas Alla ma ogola. La idima bannayn inaad haweenka u fadwootaan. Wayastaftuunaka fi nisaa qul illaahu fiihin. Haddaad dhegaysataan marka waxyaalahan awrku kacsiga ee diinta laga soo horumarinayo, haddaad dhegaysataan, idinka ku hogaya ku ba'aya, idinka u dhibaataysan noloshiinni. Sagaal ilmood baan kaa dhalayaa, aan weligood iyo Allahood surwaal u gelinin, habeen walbana inaan kaasii dhalaan rabaa, wax qorshaana ku dari maayo. War diinta Islaamku saas maaha dee. Ka daaya diinta Islaamka shaatiga u gashanaysaan iyo waxaan dulmiga dhigiina u raaricinaysaan, qurunka. Xishooda, Ilaahay ka cabsada. Shareecadu qoyska markay tilmaamayso waa janno ee maahan culays iyo cadaab iyo caafimaad darro. Waa naxariis, waa mucaashara xasana, mawadda waa raxma. Waa maxay mawadda waa raxma?
Tahay micnaheeda mada raam koolkoolin baa la yidhahda ninku inuu xaaskiisa xagga u wado, nabar kasta oo xaaskiisa gaaraya inuu u dhug leeyahay, u dareen leeyahay, kana ilaaliyo. Hadday farjigiisa uga imaanayso, hadday gacantiisa uga imaanayso, hadday afkiisa uga imaanayso, hadday indhihiisa uga imaanayso, hadday dhegihiisa uga imaanayso, hadday xataa isaga qurxiisa uga imaanayso, xataa haddaysan ku faraxsanayn calooshiisan weyn iyo maqaarkiisan foosha xun, way ku dul socotaa. Dee cidna annaga kitaabka Qur-aanka nooma rogi karto. 11 awownaan shiikh u dhalanay ilaa haadaa baa anagu shiikhna, cidna Qur-aanka Ilahay nooma rogi karto. Laakiin markii la doonayo, markii la rabo in xaqa la daboolo, xaqa la iskees mariyo, waxa weeyaan Nebi Maxamed iyo aayadaha Qur-aanka ah ayaa lagu dufantirtaa. War kuwaas ma galaan dufantir, way cad yihiin aayadaha Qur-aanka iyo xadiista Nebiga. Marka iska ilaali walaal waxaas kale. Walaashay, u sheeg ninkaaga xaqa. Waxaad ku tiraahdaa diintu adiga kula hadashay marka koowaad, waajibaadka diintu ay ku tiri ka soo bax, kabacdi anigana iga helisa kuwaagi. Haddaad ka soo bixi weydid, soo maaha, wariga tag, shaytaan ku dhaliya. Allah ku barkeeya. Haa, ana saa ula socota.